Sheekh Shaydaano, waa ku salaamay. Adiga kii ku soo salaamaba u soo jawaab adig. Hay sheekh, waa ku salaamay, ii soo jawaab he. Acuudu billah. Midda kale, muuqaalada maba la soo daahaba shiiqa.
Fartuun Balbalaarka oo isqaabisa u jeed. Baabajey waa jaahil aan wax kala ogeyn. Yaa waa saas. Ani runta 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 sheega, runta.
Madxaha aan kala ceshano, caqliga saliimka ha shaqeeyo, cidda gardaran gacanta dhab ha laga dhaho.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, Ramadaan mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo faraxsan maalintiina taana muuqaalkan isaga ah daawo doontiin. Ugu horeynba, sida dhaqanka noo, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan noo like garaysi muuqaalka uu baaha. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa dagaal xoogan ka dhex bilowday asxaabu TikTok iyo weliba Sheekh Shantaay. Dabcan Shantaay haddii qof walba ula dagaalay, TikTok kama maqnaa karaan. Haddaba wuxuu socdaba asxaabu TikTok ayuu afka u galay. Asxaabu TikTok ayaa waxay kasoo jafeen Sheekh Shantaay oo ah shiiqii ugu saameynta badnaa bishii hadda aynu dhaafi rabno ee Abriil oo maanta mareyso 29. Haddaba waxay leeyihiin reer TikTok, Shantaay ma aha sheekh ee waa nin social media usoo galay inuu magac ka sameeyo. Waxay leeyihiin markada magaca sheekha dhige, si caadi ah magac u raadi. Sidoo kaleeto Shantaay ayaa wuxuu soo bandhigay awoodiisa, isagoo le anigu nin laandheera ahay oo ciidan haysta ahay, qofna qabiil waxba igaagama qaadayo. Horta Soomaali dhexdooda qabiil iskaagama adka, lamana arkin qabiil ka adag qabiil kale. Wuxuu leeyahay markada anigu qabiil waxba igaagama qaadayo, nin laandheera ahay oo ciidan, quwad iyo weliba awood leh. Intaa u gudagelin muuqaalka Shantaay uu ku leeyahay waxaa leeyahay awood, qabiil iga adagna ma jiro. Waxaan daawo doonaa hal iyo labo muuqaaladii TikToka intii ka jaftay Sheekh Shantaay, laakiin uu usoo jawaaba. Sheekh Shantaay waa nin keliya jawaabta ugu fudud dadka siiyo, kaamirada u daarantaa, qof wax kasoo sheegayo one haba kida jawaabtaa waa helaysaa. Wallaahi sheekha dad abdheeda wax u edit karaya beela daawada hal iyo labo dadkii Sheekh Shantaay kasoo jafay.
A few moments later.
Sheekh Shaydaano, waa ku salaamay. Adiga kii ku soo salaamaba u soo jawaab adig. Hay sheekh, waa ku salaamay, ii soo jawaab he. Acuudu billah. Midda kale, muuqaalada maba la soo daahaba shiiqa. Caaw haddaa ka hadashid, beri subax hal sac waaba waa kuu soo jawaabayba. Acuudu billah.
Kulaha midda kale, sheekha muuqaalada lama wada haw, haddaa wax ka sheegaysaa beris wuxuu kuusoo jawaabaa. Beentiis maa. Sheekh Shantaay muuqaalada lama daawo, jawaabta horaa ka helaysaa maalinta faraha la gasho.
Sheekh Shaydaano, waa ku salaamay. Adiga kii ku soo salaamaba u soo jawaab adig. Hay sheekh, waa ku salaamay, ii soo jawaab he. Acuudu billah. Midda kale, muuqaalada maba la soo daahaba shiiqa. Caaw haddaa ka hadashid, beri subax hal sac waaba waa kuu soo jawaabayba. Acuudu billaahi min ashaytaan. Shiiqa adi kaale maba la daahid miyaa fiidiyoda? YouTuber sax ah waa, subscribe-kiisa waa u socdaan. Shiikh, soo dhowo, welcome to YouTube. Masaajid reaction laga soo dhex bixinayo weligay ma arkinba. Yaa acuudu billahi min shiiqa. War sheekha waa YouTuber, hala soo dhaweeya. Bismillaahi.
Hortaasa kugu raacsanaa, sheekhan waa YouTuber. Ha, maxaa yeele title culumasaan maaha, waa ra'yigayga. Sheekh Shantaay aan wax xunkaama sheegin. Waayahay, muuqaalka xiga.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa Sheekh Shantaay, Abwaangeesi iyo Samiixa Khaliil. Sheekh Shantaay waxaan leeyahay, shiikow, horta waa ku faraxsanahay inaad dadka wacdidid, weliba kuwan baraha bulshada isticmaalo, oo aad dadka baraarujisid oo wax u sheegtid. Laakiin mid baa jirto, dadka inaad wacdid wax u sheegtid way fiican tahay, laakiin dumarka inaad wada tirsataan anigu ma soo dhaweynayo. Kale qofku culimadoo dhan waa la aflagaadeynayaa, dad badanoo wax aflagaadeynayaa jiro bulshada ku jiro. Markaa ciddii kusoo aflagaadeysaba, weliba dumar ah, inaad u jawaabtid ilama fiicna, inaad u jawaabtid ma fiicna. Adigu wacdigaaga wad, dadka waani, cidna ha u jawaabin, siiba dumarka.
Horta arrinta jawaabta Shantaay, ana hataa ra'yigayga waxaa ku dhihi lahaa cidna ha u jawaabin. Weligay ma arkin wadaadada caanka ah oo qof u jawaabaya ayagoo lacaynaya waa arkay, ayagoo jawaab bixinaya ma arkin. Muuqaalka ugu dambeeya waa soo gabagabeynaa TikTok, maxaa yeelay kuwa qaarkood caadi u aflagaadeyna, aflagaada meesha ka mamnuuc waaye. Laakiin wiil baa wuxuu short film ka sameeyey Sheekh Shantaay, ila daawada.
Sheekh Shantaay iyo sheekadiisa saxda ah.
Fartuun Balbalaarka oo isqaabisa u jeed. Baabajey waa jaahil aan wax kala ogeyn. Yaa waa saas. Ani runta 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 sheega, runta runta ugumo.
Kaamirada wuxuu ku aadiyay meel cidla ah. Wuxuu ka wadaa Sheekh Shantaay masaajid keligiisa ku jiro, yacni riwaayadu ka sameeyey. Ku soco.
Mujrim baa tahay, waa cadaystay. Maxay qabanay masaajid? Maxaa ugu meel ugu qabanay ya inaa xaafadda jooga yaal dareemin. Kaamira dam dam.
Kulaha kaamirada dami, yaa la dareemin inaa keliga xaafadda joogo, inaa masaajid ku jiro inay moodaa rabaa. Yacni Shantaay meeshuu khudbada ka jeeday keligiisa dhex fadhiyo, maaha masaajid.
Ay fashilin, fahamta? Ay fashilin ya jawi degan dadka inaa ka dhigaan rabo. Hey, kaamira bilaw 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 kaamirada.
Soomaaliya ka dhashay ya dhibna ma rabo walaa in lagaa yeelay hadda kaas riwaayada ka sameyn.
Dadkan baa la hadlayaa, culimmada masaajidka baa la hadlaya, culimmada masaajidka ya mu'adamka kulli waa la hadlaya, ma fahantiin? Naagtaas markay imaato ruwaayad ma ku dhiganaysa Muqdisho. 100 jil baa u yaal, 100 jil. Ah, culimmada masaajidka, culimmada masaajidka, culimmada masaajidka, runta uma runta hadla, runta, runta.
Waa aragtaan reer TikTok, ninkii Sheekh Shantaay ahaa waxba maysan u reeban. Dhanka kaleeto Sheekh Shantaay ayaa waxa uu sheegay inuu leeyahay awood aada iyo aada u weyn, isla markaasina aan qabiil iyo wax lamida lagugu bootey karin. Hadalkan wuxuu sheegay xilli ay isdagaaleen gabar youtuberada oo qabiil ugu faantay. Wuxuu leeyahay markada anigu naftirkeyga qabiil laandheeraha ka dhasha. Haddaba Shantaay muxuu leeyahay daawada asagoo leh awood ayaa leeyahay.
Waa ognahay inay kaagar daran tahay, laakiin gabadhow cid weynay ka dhalatay suurtagal ma naqee? Ma naqaysa suurtagal. Nin aan cid weyn ka dhalanna ma jiriyo, ma jiriyo nin aan cid weyn ka dhalan.
Nin aan cid weyn ka dhalan ma jiro leeyahay. Anigoo gabar qabiil migu bootay kartuu leeyahay Sheekh Shantaay, naftirkeygu laandheeraah uu leeyahay. Horta Soomaali qabiil iskaagama adka, ma jiraan qabiil qabiil kale ka adag ma jiro, waa un islay karaa lebis.
Waa ognahay inay kaagar daran tahay, laakiin gabadhow cid weynay ka dhalatay suurtagal ma naqee? Ma naqaysa suurtagal. Nin aan cid weyn ka dhalanna ma jiriyo, ma jiriyo nin aan cid weyn ka dhalan. Reer Muqdisho way isku duuleen, way isku duuleen, way isku duuleen, way kala adkaa waayeen. Soo runtay maaha? Qabiil qabiil ka adag ma jiriyo. Sheekh Shantaay Xaruur iyo Xaaji Caliguu ku dhashay. Dadka Xaruur iyo Xaaji Cali deganna waa la yaqaanaa.
Haye, Shantaay wuxuu leeyahay waxaan ku dhashay meel la dhahayo Xaruur iyo Xaaji Cali, waana la yaqaanaa u leeyahay ciddaan. Haye.
Beel la yaqaan. Cadalay degaan, Xaaji Caliyay degaan, Xaruur iyo Xaaji Caliyay degaan, waa la yaqaanaa. Madxaha aan kala ceshano, caqliga saliimka ha shaqeeyo, cidda gardaran gacanta dhab ha laga dhaho.
Wuxuu leeyahay haddaas dagaalan aniga gabadhaas qabiilkeeda iyo qabiilkeeda is dagaalaan, wax ma la kala helaayay, gacmaha kala ceshano intee subaxnimo ay tahay, micnaha lislaynuu leeyahay. Marka muuqaalkeeda soo gabagabeynana, adigan ra'yigaaga bal commentiga. Asxaabul TikTok inay saas u jafaan Shantaay ku saxayay bas waa kasoo horjeedaa.